Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Walaalayaal, barnaamijkan waa tala celin aan ugu talagalnay dhalinta amba dhalinyarada mustaqbal doonka ah ee raadinaysa maanta guur wanaagsan, dhab ah, xaqiiqda ku salaysan. Walaalayaal, sidaa ognahay, dhibaatooyin badan baa ka jira maanta dhalintii guurdoonka ahayd, dhibaatadaas oo xaalado badan ay soo wajahaan marka ay guurka raadinayaan. Waxaan ku bilaabaynaa gabdhaha muslimaadka ah doonaya mustaqbal dhab ah, raba inay hantaan qofka ay ku haminayeen. Walaashaydii muslimadahay, waxaa tahay gabar aad u sharaf badan, qiimo badan. Maanta ummad dhan baa matashaa. Waxaa kale oo tala celinta ay ku saabsan tahay, waxaan soo qaadan doonaa qodobo, qodobadaasoo ah inaad ka dheeraato, qodobadaasoo ah inaad mar walba ka foojignaato markaa rabtid nin oo ku dhaha mustaqbal baa kaa doonaya. Xaaladaha uu ku dhaqmaya in badan ka fiirso. Waxaa ka mid ah ninka nin diineed ma yahay, nin diineed oo salaad dukado, Ilaahay ka cabsado, ummadda ka nabad galo, ummadda ay ka nabad gasho ma yahay? Ma yahay nin bulshada magac sharaf ku leh, dadka ula nool yahay? Taa markii laga gudbo, ninka markuu mustaqbal kaa rabo, walaasheedii, waktigaa kuguma dhameeyo. Macnaha 1 sano iyo 2 sano iyo 3 sano oo shukaansiya macnaha maba doonayaba. Walaalay, mustaqbal baa diyaar u ahay, aniga magaceyga waa sidaas sidaas, halkaas halkaasaan ka yimid, intaas intaas baan dhaqaala ka haystaa, arrimahaas baan doonayaa, waxaan ma haysto, waxaana waa haystaa. Waa nin warkiisa caddaho, nin rageed ah, xalaashna inuu maalin cad quuta rabo. Ninkaas waa nin wanaagsan baan dhihi karaa. Laakiin dhalinta qaarkood sa aragnay, waxaa la aadaa badanaa out, waxaa la aadaa bannaanka laga soo casheeyo. Waxaa dhacayso markii dambe dhibaatooyin aan in badan aan hoos u xalino, oo ay ka mid tahay gabadhii in kow lagu bilaabo jirtaabasho, la dhaafo barnaamijkaas u dhaco oo arrintaas ay kusoo dhacdo zino. Zino markii waxaa arkaysaa in gabdhaha qaarkood uur ay qaadeen, ay rafaadsan yihiin maanta. Maalin walbana lasoo wacaa, maalin walba dad baa kusoo wacaa iska oynayo, waxaa u sheegta ma garanaysid. Walaalayaalay, walaalayaaloo, gabadha maanta muslimadda ah ee sharafta leh ee qiimaha leh, jirkeeda nin aan qabin ma taabto. Ogow taas. Ninka hadduu mustaqbal kaa rabo, inuu ku taataabto diyaar u maaha, because gabadhuu taataabtay oo u ka zinaystay inuu haddana guri uu geysto ma doonayo ninkan. Nin hadduu kaa zinaysto, it's not, macnaha ma fududo inuu guri geysto. Walaashay, marka intaas ka fogow. Waxaa kale aan ku sheegaya, walaashayda, dardaaran: jaceyl hala jilin walaalka haddiina aada guur ka rabin. Walaalo, guur diyaar umihi, halkaas iga mar. Laakiin waxaa arkaysaa maanta in jaceelaa la jilaa la dhaho, waa la haasaa waa la dhaho, oo meel walba laysla aado. Oo waxaa arkaysaa gabadhii maanta 1 sano, 2 sano shukaansi khiyaal iska daba wareeg, 2 sano jaamacada ka bixi kartaa. Magaalada waxaa laga aqoonsanaa gabadhaas ninkaas baa iska wato. Sharaf ma laha, qiimo ma laha, waa dareemi kartaa. Walaasha, waxaa tahay gabar sharaf leh, Allah subxaana wa tacaala wuu ku sharfay. Waad aragto, suurad dhan baa lagugu miithaalay, Suuratu Nisaa. Walaashaydiyey, dad baa ka dhalatay, ku dhalay, kula dhashay, diin baa leedahay, sharaf iyo qiimo baa leedahay, gabar wanaagsan baa tahay. Nin hadduu mustaqbalkaa doonayo maanta, waa in uu halkaas yimaadaa oo xalaashiisa maalin cad quutaa. Hadduuna mustaqbalkaa doonaynin, walaalow, raallahu dheh. Sababtu waxay tahay, waxa markaa adkaysid hadhowti waxay noqonayaan wax wanaagsan, laakiin markii shayga aad fududaysatid, hadhowti kharaar bay u dambaynayaan. In badan waa ogtaa bulshada waxyaabaha ka dhaco, wax lasoo koobi kara maahan. Imise gabar baa maanta oynayso, imise gabaroo kula dhalatay oo adigana gabar baa tahay, waanada ay kugu socotaa, walaasha ah baa maanta Inay isdisho ku sugan. Imise gabdhood baa maanta dadkoodii ka dhuunta oo ka cararay dhibaato haysata awgeed? Imise gabdhood baa maanta nafsadooda dilay, u dilay keliya hal mistake iyo laba mistake ay sameeyeen? Waxaan kaa waaninayaa oo taladan iyo talo celintan ay ku socotaa waa adiga gabar iyo muslimadda ah. Waxaa lagaaga baahan yaha, walaashay, mustaqbalku waa wax wanaagsan, dhalintuna maanta aad bay u raadiyaan, laakiin qaabkaa u raadinayno waxaad u malaysaa inuu khaldan yahay, waxaad u malaysaa inuu khaldan yahay. Waxaa jiro, walaashay, haddaad rabtid maanta guur wanaagsan iyo nin wanaagsan waad heli kartaa. Waxaa jira number la garaaca jiro. For example, marka maanta hooyadaa oo kaa maqnaa rabtid inaad wacdid, amba aad rabtid aabbaha oo kaa maqnaa xiriir la samaysid, waxaa jiro qaaba ula xiriirtid. Mustaqbalkan waa sidaasoo kale oo nambaro la garaacuu leeyahay. Ninkaa rabto waa noocee? Kama hadlin kalarkiisa, dhirirkiisa kama hadlin ani. Waxaa ka hadlay waa kee, nin ma yahay? Ma waxaad doonaysaa nin meelaha kugu jijiito, kaa sheekeeyey beri xumaantaadii, uur kuu yeelo, kaa tago, ku dayaco, ku xumeeyo, ku rafaadiyo, oo hadhowti waalidkaa ay ku dhahan, "War maxay tahay calooshan buuran? War maxaa dhacay? War halkan maxaa dhibaatada taallo?" Maxaa dhihi doontaa? Aabbaha inta ku soo korinaya, jaamacad kaa baxshay, qarash badan kugu bixiyey, intaas kula daba socday in aad mustaqbal yeelatid baa ka dhuumatay. Aabbahaas berri muxuu noqonayaa? Waxaa dhacday qiso aad aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan waxay ku dhacday gabar aad u wanaagsaneed. Laba qiso waaye. Qisana waxaa waaye gabar Allah subxaana wa tacaala xafiday. Gabadhana waxaa waaye gabar mas afka u gashay, maskaasna uu cunay, macalin waalidkeeda cunay, iyada iska dhaafay, kuma ekaan iyada. Waxaa dhacday gabadhan, dhegeysta, gabadhan jaamacad baa loo diray waddan waddamada ka mid a. Jaamacaddii bay tagtay, waxbarasha bay u tagtay. Qarashka aabbaheed waxaa la sheegayaa in gurigii uu lahay uu gabadhaas booskii kala jaray oo haaf u gaday in gabadhiisa maanta wax soo baratay. Gabadh curad ay ahayd. Maalintii airportka ay ka baxaysay wuu la ballamay. Wuxuu ku dhahay, "Gabar yahay, waxaan aan samaynaya waxaan u samaynayaa gabadhii badbaadin lahayd gurigan iyo walaalahaaga iyo annaga na hogaami lahaydna inaa naqatid." Gabadhii iyadoo oynaysa bay diyaarad raacday, way baxday, waxay tagtay waddankii ay u socotay, jaamacaddiina ka barata rabtay. Qisada aad bay u xanuun badan tahay. Waxaa dhacday markii tagtay dad baa soo dhoweeyeen, dad baa soo dhoweeyeen. Dadkii waxaa ka mid ahay asxaab ay hore isku yaqaaneen iyo asxaab kaloo asxaabtay soo wadatay. Waa la waday, qolkii digle baa la siiyey. Iyo warkeedii ku daalin, jaamacadda waa la aqbalay. Jaamacaddeeda bilowday. Waxaa la joogay bilal, way socdeen, way socotay, way socotay hal sano. Wiil asigana waddamo kale ka yimid bay isbarteen, aana Soomaali ahayn. Wiilkii way sheekaysteen. Waxaa dhex maray sidaad caadada garanaysiin, "Waa ku jeclahay, anaa kaa daran, adduunka adoo kale ma ku noolid, adduunka adoo kale weliga horuma arkin, adduunka qof adoo kale inuu jira ma amba alla kulmayo ma umalaynaynin. Waxaa tahay boqoraddii haweenka." Iyo hadallada macmac oo dumarka loo adeegsado qalbigooda, qalbigeeda ku dhacda hadalkii. Alla waa runtiis, waa nin aan caadahay ninkan. Waxaa taanayba ninkaan raadinayay, nin hadal macaan weligii ma arkin, adiga ma jirtid. Waxaa dhacday in bannaanka la aado, laisla soo casheeyo. Waxaa dhacday in arrinteeda qof ogeyn. Arrintii waxay ku dhamaatay gabadhii, aan soo gaabiyo, waqtigu cariiriya, gabadhii in ay uur yeelatay. Waa taqaani marka cambaska ku jirtid amba xerada jaamacadda, dadna ku soo darsadeen. Gabadha aabeed baa la wacay.
Waxaa la yidhi uur bay leedahay gabadha noocaasa. Annaga haddaanaanay jaamacadda noocaasa, sharci waxaa noo yaallo in arrintan gabadhaada expelled ee dhacday jaamacaddan aan ka burinayno, waddankan kugu soo celinaynaa. Waa kaas gabadha ticket baa lasoo jaray, waa lasoo diray. Ninkii markay uur yeelatay wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: Aniga nin waddankaas u dhashahay, waalidkiina uma sheegi karo naagaha uuriile jaamacadda ay soo dirsadeen daraal naqabaya. I'm sorry, ma waxaan ka qaban kara mala arrintan. Wiilkiina waa sameeyey war arrintan, waana dhacday. Waad dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Waalidka maxaa loo sheegayaa? Gabadhi maxay u sheegi doontaa? Soomaalidu waxay dhahaan ku qabatii qadar allaba waa la qaataa, sooma? Hala qaata ma xumee. Gabadhii intaas kharash ku bixinaysay, dugsiraa ka bixisay, korinteeda waqti kugu qaadatay, ku rafaaday, sharaf iyo qiimo badan aa ka tabaysay, baa maanta waxay kuu soo celisay cunug aan guur ku dhalan oo zina ku dhashay. Odaygii airportka ayuu ugu tegey gabadhii hooyadood. Markay ugu tageen, odaygii istaaw ka dhacay, wuu miir daboolmay, isbitaalka loo cararay. Odaygii blood pressure ku dhacay, markii dambena wuu dhintay gabadhii. Walaalayaal, qisadan qisa aad u xanuun badan waaye, aniga in badan kama sii sheekay karo. Gabadhiina iyadana sidoo kale aabbaha dhinta markay maqashay, iyadana waa isbitaala loola cararay, sidii ku dhimatay. Ilaahu naxariistaan leenahay, arrin khayr qaba rajaynayna. Wiilkii iyo cunugii waxaas ku soo haray hooyadii dhashay. Arrinta halkaasay martay. Qisadan aan kusoo kaabinayaa, gabar baa waxaa aad u qurux badneed, aad iyo aad Ilaahay qurux siiyey, muslimad xijaaban ahayd, aad u asturneed, dad taajirna ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala hanti siiyey familkeeda. Baa waxay tiri: "Aaba, guur baan doonayaa, nin wanaagsan." Odayga wuxuu dhawaaya aabbe nin uma raadin, nin kaloo siina ganacsadaa oo taajira baa arrintii loo sheegay, dhalinyaro ah. Waxaa dhacday gabadhiina uu aabbadu yimid oo ku dhahay: "Gabadhaada baan doonayaa." Markaas buu markuu yidhi "Waan doonayaa," markaas wuxuu ku yidhi: "Bal gabadhaan u sheego, detailskaaga sii." Wuxuu dhahan hebel hebel ah, nin lacag laahay, magac le, la yaqaano, magaaladaas laga yaqaano, famil noocaas ka dhashay, gabadhaada baa doonayaa. Waa ka gabadha waxay tiri: "Dhib ma laha, bal aan soo aragno." Ninkii waqti baa loo qabtay, yimid xaafadda, waa la cazumay sida wanaagsaneed, aabbihii hooyadu la fadhiyo. Nin gabadh baa wareysanayso: "Ma dukataa? Salaad se ku tahay? Diinta maxaa taqaanaa? Xuquuqdeeda ma taqaanaa?" Waxoo dhan waxaa ka hadlaysa aday ku taallaahe, aniga nin lacag haysta ahay, nin noocaas ahay, su-aalahaas inaa weydiisa qalad waa sideeda. Aniga wuxuu yidhi ma dukado, marmar baa dukadaa, laakiin badanaa ma dukado, diintana ma baran, laakiin business administration ayaan master ka wataa, jaamacadda magacaas baa ka baxay, hantidan halkaas bay maraysaa. Waxaa dhacday qisada leedahay gabadhii inay tiri kuma rabo. Wuxuu dhahay: "Anigu hebel hebelah ma adig diidi kartaa? Ma dhici karto." Yiri: "Beentaa waaye, adoo hebel hebelah ku diidaya." Tiri: "Miskiinaa tahay, ilbaa ka baxa." Wuu baxay ninkii, wuxuu u tegey dadka sixirka sameeyo, lacag badan bay ka qaateen. Waxay ku dhaheen: "Gabadha magaceeda sheeg, gabadhaas annagaa kuu keenayno, gabadhaas annaga baa kuu keenayno, waana diyaar." Lacag badan buu bixiyey ninkii. Markuu bixiyey waxaa lagu dhahay: "Beri soo laabo." Ninkii faalolowa wuxuu ku dhahay oo shaadiinta la shaqaynayeen oo gabadha loo diray inuu wax ka qabto, war wuxuu ku dhahay: "Niyaho, arrintan arrin culus waaye, waxna kama qaban kara aniga, shaydaan badanaa diray, wax laga qaban kara mal gabadhaas. Waxaa samaysaa hebel hebel ninka la dhahayo magaalada joogo tag." Ninka baabuur buu qaatay, hebel hebelkii uu tegey, arrintii uu bandhigay. Wuxuu dhaha: "Saana baa jirto." Wuxuu dhima lahaa, waxaa la yidhaha hal wiig isii, hal isbuuc, Lacag intaasna bixi. Lacagtoo baxshay. Isbuuc ka bidc markuu u tegey ninka, wuxuu dhahay, "Jawaab maxaa haysaa?" Wuxuu ku dhahay, "Arrintan waxaan ka qaban kara ma laha, wax walbaan isku dayey, laakiin waxaa kuu sheegaya," u dhahay, "nin waxaa jiro waddanka ugu sarreeyo qaybta sixirka, hebel hebel baa la dhahaa. Ninkaas halkaas buu degan yahay, u tag. Ninkaas wax ka qaba, qof kale wax ka qaban karta ma laha." Ninkii almardu shayaadiin ahay buu u tegey. Ninkii markuu u tegey wuxuu ku dhahay, "Nin noocaas baa ahay, gabadhaas noocaas noocaasaan rabaa inaan helo." Wuxuu yidhi, "Dhib ma laha, waa helaysaa, ka jiifo, lacagta dhig." Lacagtaa laga qaatay. Markii lacagta laga qaatay oo qarashka uu baxshay baa lagu yidhi, "One week sii, hal isbuuc sii." Hal isbuuc ka bacdi soo laabo. Isbuuc ka bacdi buu soo laabtay. Ninkii buu u yimid oo saaxirka ahay, sixiroow ahay. Ninka wuxuu ku dhahay, "Bad news aan ku hayaa." Wuxuu wiri, "Shayaadiinta adduunka u waaweyna gabadhan u diray, wax aan ka qaadi karnana ma jiraan, ha ku daalna." Wiri, "Maxaa dhacay?" Waa gabadhan, wuxuu yiri, habeenkii intayna seexan ka hor Suuratulbaqara ayay akhrisaa. Fahmi kartaa soomaa gabaryahay? Habeenkii intayna seexan ka hor Suuratulbaqara akhrisaa, waa seexataa. Gabadhan Suuratulbaqara akhrisataa. Suuratulbaqara anaga naga xoog badan, waxaan ka qaban karna malaha. Adduunka nin walba oo tagtay lacag loo kaa cunaa. Walaalow, gabadhaas ka sabar. Walaalayaal, ma sii wadaya arrinta, halkaasaa ku keenaa. Waxaad dareemi kartiin maanta mushkilaadkan haysta waxay tahay gabdhaheena waxay dayaceen Qur'aanka. Waxaan dayacnay inaan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ka dhiganno magangelyo. Wallaahi, haddaad maanta Ilaahay ku baridid Qur'aankaas, nin wanaagsan, ninka aad doonaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu keenayaa walaal. Halkaas buu kuu soo istaajinayaa. Asiga oo adigoo ah gabadhaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu keenaya. Walaashay, ducayso. Intaanaan kusoo khatimayaa. Ducayso, Ilaahay bari. Ilah Qur'aankaas wuxuu ku leeyahay, "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ibarya, waa idinka ajiibaya. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiib." Macnaha markii Nabi sal slam Allah ku dhahay, haddii ikaa weydiiya addoomankeyga, u sheeg waa u dhowahay. Macnaha macnaheedu waxay tahay Ilaahi subxaana wa tacala hadda ducaysatid wuu ka aqbalaya. Walaasha, waxaan kusoo kaabinayaa, aan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala tala saaro. Mustaqbalkane sida aan kuu sheegnay oo talo celinta ah, barnaamijkan waa talo celin, isbuuciiba hal mar ayaan samayn doonaa insha Allah, Allah subxaana wa tacaala yidhahdo. Wixii su'aalaha ka qabto waxyaabihii aan sheegay, waxyaabihii aan ka hadlay, waxaa nooga soo hagaajisaa pagekayna Facebooka ah oo laga soo dayn doono insha Allah. Noogu soo hagaaji wixii su'aala iyo tala celin ah iyo wixii aa u baahantay, insha Allah waa kaa caawinayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.